Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Abriil ay sii gelayso 19 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cadhooday tallaabo uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo tallaabadaasi oo ku saabsan Somaliland. Maxay tahay tallaabada uu ka cadhooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan Somaliland ee uu qaaday wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Soomaaliya kadib shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo bandhigay qorshe aanu ka warhaynin oo uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Dagaalka waddanka Suudaan ka soconaya oo meel xasaasi ah maraya, iyadoo dadka ku sugan magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan ay sheegeen inay ku sugan yihiin xaalad khatar ah, balse labada dhinac ee isku haya awoodda waddanka Suudaan ayaa hal qodob isku raacay, iyo wadamada deriska la ah waddanka Suudaan oo laga cabsi qabo inay dagaalka ku biiraan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay xogo hoose oo la helay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ka xanaaqay ama uu ka cadhooday tallaabo uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, arrintaasi oo ku saabsanayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, islamarkaana halkaasi kaga qayb galay kulamo muhiim ahaa oo uu la yeeshay wafdi ka socday wadamada reer galbeedka ama Midowda Yurub iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa waxaa la sheegay kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga in ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ay u soo bandhigtay qorshe ay sheegeen Midowda Yurub inay ka aqbaleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Qorshahaasi oo ahaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in cunaqabatayn la saaro Somaliland, cunaqabatayntaasi oo isugu jirta dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba dhanka kale ee safarada ee madaxda Somaliland. Waxaana la sheegay in sababta ugu weyn loo saaraya inay tahay inay Somaliland ka geysatay dhibaatooyin waaweyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wax lagu tilmaamay xasuuqna uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Arrintaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fajac ku noqotay islamarkaana aan waxba ka ogeyn ayaa loo soo bandhigay, islamarkaana ay madaxda Midowda Yurub iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga ay la wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasi ay ka aqbalayaan, maadaama ay sida ay sheegeen ay heleen cadeymo ku aadan in halkaasi ay ka dhaceen dhibaatooyin la xiriira dhanka bini-aadanimada, waxyaabo ka dhan ah oo magaaladaasi Laascaanood ka dhacay, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Warbixintaasi ayaa la sheegay inuu gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Huruuse, islamarkaana uu gudbiyey Midowda Yurub iyo weliba madaxda wadamada reer Yurub. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ayaana arrintaasi ku raacay, iyagoo aanan sameynin wax qiimeyn iyo weliba baadhitaano caalami ah oo magaaladaasi Laascaanood ilaa iyo haatan aanan laga sameynin. Arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka cadhooday, islamarkaana waxa uu guud ahaanba sheegay in xukuumaddiisu aanay wax badan kala soconin arrintaasi, balse wasiirka arrimaha dibadda oo keligii arrintaasi ay isaga ku kooban tahay, loona baahan yahay in guddi gaara loo saaro waxa ka dhacay magaalada Laascaanood iyo weliba wax walba oo ku saabsanna ay iyagu dib kasoo ogaan doonaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in uu kulankaasi kasoo baxay uuna la hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu faray in guud ahaan tallaabo laga qaado wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo wax aan la ogeyn guud ahaan qaadaya ama tallaabooyin aanay dowladda federaalk Soomaaliya ka warhaynin qaadaya, isagoo ugu daneynaya deegaanada uu kasoo jeedo ee goboladaasi Sool, Sanaag iyo Caynba oo dagaalo xoog badani ay haatan ku dhex marayaan ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada ACC Khaatumo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkasta oo gobolada kale aanay wax dhibaato ah iyo shidaa ka jirin oo ay gacanta ku hayso Somaliland. Si kastoo xaaladdu haataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu wadahadal la furo Somaliland, islamarkaana waxa uu magacaabay ergey gaar ah oo arrimahaasi guud ahaan majaraha u qaban doona, waana madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Guuleed oo guud ahaan hogaamin doona wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya dhex mari doona. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaguna dhankooda ku dhawaaqay ergeyga u matali doona wadahadaladaasi dhex mari doona labada dhinac, waana Edna Aadan oo ka mid ah guud ahaan dadka u dhaqdhaqaaqa.
Qadiyadda Somaliland, waxaana ay ahayd xaaskii madaxweynihii hore ee Somaliland soo maray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxay sanadihii ugu dambeeyey ku mashquulsanayd guud ahaan inay dunida ka dhaadhiciso qadiyadda Somaliland iyo weliba guud ahaan arrimo la xiriira in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo inta badan martay wadamada reer Yurub iyo weliba wadamo kale oo dunida ka mid ah. Waxaana la sheegaa in Edna Aadan ay ku guuleysatay in Somaliland ay kusoo xidho xidhiidho caalami ah oo dunida, islamarkaana ay dunida ka dhaadhiciso qaar badan oo ka mid ah qadiyadda Somaliland iyo weliba sida ay ku bilaabatay. Haatan waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mar kale u doortay inay Edna Aadan hogaamiso ergada uga qaybgeli doonto guud ahaan kulanka la filayo inuu ka dhaco waddanka Jabuuti, kaasi oo ay isugu iman doonaan labada dhinac guud ahaan guddi farsamo oo ay hogaaminayaan labada ergey ee labada dhinac ay kala magacaabeen. Taasi waxaa xigi doontaa guud ahaan kulan weyn oo dhex mari doona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maaha markii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Biixi ay kulmayaan. Marka uu kusoo laabtay xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa bilo ka hor ay ku kulmeen waddanka Jabuuti, halkaasi oo la sheegay inuu ka bilowday xiriirka haatan u muuqda inuu wanaagsan yahay ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana isku xidhaya waddanka Jabuuti Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Si kasta oo ay xaaladdu ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay iska ilaalinayaan inay abuuraan khilaaf hor leh oo arrimaha magaalada Laascaanood iyo weliba Somaliland ku aadan. Waxaana haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in uu soo dhaweysto Somaliland si loo gaadho guud ahaan heshiis hordhaca oo labada dhinac dhex mara. Waxaana inta badan dadka saadaaliya arrimaha Geeska Afrika ay sheegeen in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysan karayo waxyaabo aanay dowladihii isaga ka horreeyey ku guuleysanin iyo tallaabooyin aanay qaadin. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay intii ay xukunka joogtay inay ku fashilantay guud ahaanba inay sameeyaan heshiisyo iyo weliba dib u heshiisiin waddanka gudihiisa laga sameeyo. Si kastoo xaaladdu haataba, inkasta oo ay tallaabooyin dhanka ciidanka qaadeen, haddana dowladdaasi waxaa lagu tilmaamay inay ahayd dowladdii ugu liidatay ee soo marta Soomaaliya marka la eego tallaabooyinka dowladnimada ee horey loo qaaday. Waa tahay, haatan aan eegno xaaladda waddanka Suudaan ayaa kasii dareysa. Inkasta oo labada dhinac ay isku raaceen haatan in la sameeyo xabad joojin 24 saacadood ah oo labada dhinac ay ku dhawaaqeen, haddana waxaa dadka ku sugan magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan ay sheegeen in weli la maqlayo rasaasta iyo weliba diyaaradaha nooca waxduqeeya ah ee dul heehaabaya magaaladaasi Khartuum. Waxaana dadku ay sheegeen inay ku sugan yihiin guryaha waaweyn hoostooda, iyagoo ka cabsi qaba in duqeymaha iyo weliba hubka culus ee dhinacyadu ay isweydaarsanayaan in ay waxyeelo ka soo gaadho. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaqan magaalada Khartuum iyo weliba magaalooyinka kale ee waddanka Suudaan, inkasta oo ay u badan yihiin arday, waxaana ay sheegeen in xilligan ay wajahayaan dhibaatooyin aad u xoog badan. Waxay sheegeen in guud ahaanba ganacsigii waddanka uu xidhan yahay ama magaalada Khartuum, taasi oo keentay in xitaa ardaydii ay waayaan meel ay wax ka cunaan iyo guud ahaan meel ay tagaan, ama goobihii caafimaadka oo xidhan iyaguna oo aanan xitaa dibadda loo bixi karin. Xitaa goobaha caafimaadka ee weli furan wax gaadhi karaya ma jiro, oo waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta iyo hubka culus ee dhinacyadu ay isku adeegsanayaan si ay xukunka waddankaasi Suudaan ay guud ahaan dhinacba dhinaca kale uu si xooga ugala wareego. Waxaa se laga digay guud ahaan khatar aada u weyn oo la sheegay in waddanka Suudaan ay ku fool leedahay, oo laga cabsi qabo in wadamada deriska la ah waddankaasi Suudaan ay dagaalkaasi ka qayb qaataan. Labada wadan ee biyaha hoostooda iska arka ee Masar iyo Itoobiya ayaa labada dhinac ka kala xiga waddankaasi Suudaan, waxaana laga cabsi qabaa in labadaasi wadan ay halkaasi si dadban ugu dagaalamaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.